Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Halkan waa Midnimo TV oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Halkan waxaa idinku soo gudbinaynaa wararka la xiriira xaaladda guud ee wadanka Ethiopia, dagaaladii ugu dambeeyey waqooyiga wadankaasi, gobolka Gondar ayay si weyn isugu hayaan. Sidoo kaleeto gobolka Wollo Zone waa meelaha dagaaladu ay ka socdaan, ama labada gobol ee deegaanka Amxarada ay xilligan dagaalada kala duwan ka socdaan. Magaalooyin waaweyn oo kooxda TPLF ay horey u qabsatay waxaa dib ula wareegay ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia oo kaashanaya kuwa deegaanka Amxarada. Waxaa sii socda dadaalada ay dowladdu ku doonaysa dib u xoreynta deegaanadaas iyo in kooxda TPLF la tuso Ethiopia inayna iska celin karine loo taakaleelinayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba, waana mid ay hadda dowladdu tallaabada u qaaday. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali horey ayuu wacad ugu maray in uu dharbaaxo lama ilaawaana uu nimankaasi ku dhufan doono. Iyagu waxay ku andacoonayaan waa la taageerayaa, laakiin bal intaanan iyaga u gelin wararka la xiriira dagaaladan iyo warbaahintu waxyaabaha ay tabisay. Marka la fiiriyo warbaahinta deegaanka Amxarada ee Amhara Media Network ama Amhara Media Corporation, sidoo kaleeto warbaahinta Tigrayga oo iyaduna warar kala duwan tabinaysa, ee warbaahinta dowladda oo guud ahaan Faana iyo tan kaleeto oo EBC iyo dhammaantoodba ay tabinayaan iyaguna warar kaleeto. Wararkaas dhammaan ay telefishinada iyo barahooda bulshada iyo websaytyadooda ku tabinayaan waxay ku sheeganayaan dowladda iyo deegaanada Amxaarada guulo waaweyn oo ay ka gaareen kooxda TPLF, taasi oo dharbaaxa lama ilaawaana ay taabsiyeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Wararku ay sheegayeen muddooyinkii ugu dambeeyeyba in dowladdu ay guluf hoos ka wado oo weliba aynan si ayna la baashiraynin amaba ayna si cadaana u sameynaynin ay wado, taasi oo iyada oo layska qarinayo wadamada caalamka ee cadaadiska iyo culeysyada saaraya iyo hay-adahan markii ay dowladdu tallaabada qaada soo dhawaaqaya in ay ka faa'iideystaan, hoos ayayna ka wadaan dharbaaxada. Saraakiisha iyo ciidamada militariga inta badan marka la fiiriyo guud ahaan deegaanadan Amxaarada ayay u badan yihiin oo ay dagaalka ka qaadayaan, waana mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ugu sarsareeya deegaanka Amxaarada. Ciidamada militariga wadanka Ethiopia way ku jiraan, laakiin iyaga ayaa mas-uuliyadda koowaad iyo hogaanka la siiyey, waana midda hadda keentay in maalmahan dib loo riixo nimanka TPLF oo deegaano badan oo goboladaasi aan horey usoo sheegnay laga saaro. Waxa ay warbaahinta deegaanka Amxaaradu sheegtay in maalmaha soo socda iyaga oo shacab iyo dowladba iskaashanaya ay la wareegi doonaan. Waxay soo bandhigeen saraakiil kala duwan, ciidamo dhar shacab qaarkood qabaan oo ay sheegeen inay dagaalada ku qabteen. Madaxweynaha deegaanka Amxaarada waxa uu la kulmay dad iyaguna la sheegay in ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen kooxda TPLF muddadii ay dagaaladu socdeen, kuwaasi oo uga warramay xaaladaha deegaanada ay qabsadeen iyo tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayaan kooxda TPLF. Laakiin TPLF marnaba ma maqli karto tacadi baad geysateen, iyagoo xaqudirir ayay isu arkaan guud ahaan marka la fiiriyo. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kaleeto tabinaysa ciidamada dhiirigelintooda iyo in ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladaasi, iyaga oo sheegaya geesiyada Ethiopia ayaa kooxdii argagixisada ahayd ee TPLF dib u riixay, cagtana mariyey. Hadallada ay adeegsanayaan, cagta ayaa la mariyey, waa lasoo afjarayaa, waa la xasuuqay, waa la dhameeyey, deegaanaha lagala wareegay, waa la hareereeyey, go'doon bay ku jiraan iyo wax la mid ah ayay warbaahinta deegaanka Amxaarada ee afka maamulka Amxaarada ku hadlaysa iyo tan ku hadlaysa ka dowladuba ay sheegayaan. Waana wararka ee deegaanka Amxaarada iyo warbaahinta dowladdu isku war ayay tabinayaan markii xaggaasi laga fiiriyo. Laakiin warbaahinta Tigrayga ayaa iyaduna dhankeeda warar kala duwan tabinaysa. Marka aan fiirino Dimtsi Weyane, ama aad fiiriso Tigray Media Network, ama aad fiiriso Tigray Media Corporation, wararkaas kala duwan oo ka duwan kuwa ay iyagu tabinayaan ayay iyaguna sheegayaan. Laakiin de waxay tahay waxa meesha ku jira dhinacyadani marnaba inuuna midkoodna guuldarro sheeganaynine, mid walba guulaha uu isagu leeyahay waa aad gaartay ayuu sheeganaya. Tigraygu waxa ay sheegeen in ciidamada Eritrea ay kusoo bireen dagaalka oo galbeedka deegaanada Tigrayga gobolka ku yaala ay qabsadeen. Waxa ay sheegeen in magaalooyin kala duwan oo Xumayra ay ka mid tahay amnigeeda iyo weliba maamulkeedaba ay Eritrea ku wareegtay. Waxayna sheegayaan In maamulka Abiy Axmed iyo ciidamadiisa iyo kuwa deegaanada Amxaaradu halkaasi horey u maamulaya ay isaga baxeen soona aadeen dhinacan dagaalka, halkaasna Eritrea lagu wareejiyey. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo arrimahan ka hadlayay waxa uu uga digay dowladda Eritrea in iyada oo xilligan cunaqabatayno la saarayo oo taliyaheedii ciidamada u sarreeyey la saaray in ay dagaalkan qayb ka noqdaan oo ay mar kaleeto xasuuq dadkooda u geystaan. Waxa uu sheegay in Eritrea doonaysa xasuuq labaad oo ay ka geysta deegaanada Tigrayga. Waxa uu sheegay in Eritrea ay dhulkooda duulaan ku tahay. Waxa uu sheegay Eritrea inay garab siinayso maamulka Abiy Axmed, laakiin waxa uu sheegay inayna marnaba midaasi iyadaa u dulqaadan karin ama u dulqaadan doonin, sida uu hadalkiisa ku sheegay waraysi uu bixinaya Getachew Reda. Waxaa kaleeto uu sheegay in ay dagaalka ay kula jiraan maamulka Abiy Axmed uu sii socon doono tan iyo inta ay deegaanadooda kala wareegi doonaan. Waxa uuna sheegayaa wadamada caalamkana ugu yeerayaa in loo indhalahaado oo loo tooghayo tallaabooyinka kala duwan ee maamulka Abiy Axmed ay qaadayaan iyo sidoo kaleeto kuwa dowladda Eritrea ay samaynayso. Waxyaabahaasi oo dhan marka la fiiriyo, habarwacasho iyo catow iyo calaacal ayay dadka qaarkood ku sifeeyeen marka la fiiriyo maalmihii u dambeeyey dharbaaxooyinkii ku dhacayay, taasi oo ay ku doonayaan in dharbaaxooyinkaasi ku dhacay ay isaga muujiyaan amaba ay ku muujiyaan amaba ay niyadda ku qabowsadaan, waa sida ay dadku sheegayaan. Waxay soo dhoweeyeen dowladda Maraykanka cunaqabataynta ay saartay dowladda Eritrea, gaar ahaan taliyaha ciidamada Filipos, waa ciidamada Eritrea oo isaga lagu eedeynayo inuu qayb ka ahaa dagaalada ka dhacay wadanka Ethiopia. Waxayna sheegeen in aysan marnaba u dulqaadan doonin dagaaladaasi, iyaga oo sheegaya in ay muhiim tahay in dhinacyadani ay ka baxaan gudaha deegaanada Ethiopia. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegayaa dowladda Eritrea in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxdo deegaanada Tigrayga ama guud ahaan Ethiopia, isagu sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay inaynan u dulqaadan doonin tacadiyada dadka shacabka ee wadanka Ethiopia iyo in ciidan dowlad kaleeto uu dagaalka qayb ka noqdo. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxaa ka galay dowladda Maraykanka halkaasi. Dadka qaar baa waxay odhan karaan waxaa ka soo baxaysa taageerada dowladda Maraykanka lagu eedeynaya inay kooxda TPLF gooni u taageerayso oo ay ku taageerayso arrimaha la xiriira dagaalada. Weli waxaad la socotaan Midnimo TV. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah arrimaha diblomaasiyadda. Weli dadaalada ay dowladda federaalka Ethiopia wadahu waa ay sii socdaan, waxayna isku daysaa in ay hesho wadamo dal Afrika iyo dibadda kaleetaba ama wadamada kale caalamkaba oo ka garab siiya xaaladaha kala duwan ee wadankeeda ka taagan iyo xasaradaha isa sii taraya ee la xiriira dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia. Waxa ay dowladda federaalka Ethiopia ay wadaa in ay ku qanciso wadamada caalamka garab istaageeda bedelkii kooxdan TPLF ay garab istaagi lahaayeen oo ay ku sifaynayaan inay yihiin koox argagixisa oo marnaba aan la aqbali karin waxyaabaha ay qaadayso iyo tallaabooyinkeeda, waa sida iyagu hadalka u dhigayaan. Dhinaca kaleeto kooxda TPLF dadaalkeedu ma yaro, iyaga ayaa maalin walba waraaqaha gaarsiiya wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Maraykanka, hay-adaha Qaramada Midoobay, golaha ammaanka, wadamada reer Yurub, urur goboleedka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, sidoo kaleeto wadamada ee caalamka dhammaan waraaqa ayay maalin iyo habeen u dirayaan. Waxayna leeyihiin dhibkaasaa jira, xaggana nalaga soo galay, tacadigaasaa dhacay, shacabkanagiibaa dhibkaa lagu hayaa. Taasi waa midda keentay caalamku inuu habeen iyo maalin ka qayliyo oo uu ka hadlo oo uu u taagnaado xaaladda guud ee wadanka Ethiopia xilligan ka taagan oo aynaan ogeyn halka ay ku soo afmeermi doonto. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinla nabadgeliyo.